Midabka iyo muuqaalka iyo sinjiga, waxyaalaha bini aadmiga Ilaahay subxaana wa tacaala warshadiisa ay kala yimaadeen ee iyagu aanay shaqo ku lahayn, ha isku ceebaynina baa Ilaahay leeyahy subxana wa tacaala. Kii dheeraa, kii gaabnaa, kii madoobaa, kii sidan ahaa, kii reer hebel ahaa, arrimahaas inagu ma maamulno, maadaama qofku aanu maamulin siduu u egyahay Ilaahay baa u abuuray subxaana wa tacaala, reerka uu yahayna Ilaahay baa ka keenay. Is-ixtiraama baa Ilaahay naga dalbay inaan is-ixtiraamno oynu ixtiraamka ilaalinno. Ilaahay wuxuu leeyahay qaybta labaad ee aayadda: walaa tanaabazuu bilalqaab, magacyada xunxun ha isugu yeedhina baa Ilaahay yidhi. Waa naanaysta waxaynu u naqaano naanaysta, kii shalaa, kii lugtalaa, kii gacantala, kii sidan ahaa, magacyada xunxun ha isugu yeedhina baa Ilahay yidhi, ee qofka dhaawacaya qalbigiisa iyo damiirkiisa. Saa la socotaan, Soomaalida waxay ku maahmaahaan naafada iyo xabaalahaba waa la booqdaa, waa lagu biiraa baa la yidhi. Haddaad shalay luga midab qurun iyo gacmo qurux badan iyo Ilaahay uu ku dhammaystiray, berri waxaa laga yaabaa inaad naafo noqotaa laga yaabaa. Naafada waa lagu biiraa baa la yidhi. Marka inaynaan qof naafanimadiisa aynaan ku ceebayn ayaa aayaddii nagala hadlaysaa. Magacyada xun iska ilaaliya. Walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaan, waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Dadka aan ka toobadkeenin xumaanta ay ku dhaceen aan ka toobadkeenin, Ilaahay wuxuu yidhi daalimiintaanu ku daraynaa. Waa daalin qofka dembigu galay aan ka soo noqon. Kuwii toobadkeena Allah inaga yeelo, taladii tawfiiqdan Allah ina waafajiyo. Asalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.